Maxay tahay sheekh, maxay tahay dadka leh Ilaahay meel kasta ayuu joogaa? Cilmiga iyo qudrada maxaa lagu kala tafsiiri karaa maadaama dad leeyihiin qudra? Sheekh Cumar.
Cilmiga iyo qudrada waa laba sifa min sifaat illaahi casa wajal. Uu isku tilmaamay labadaba inuu yahay. Waxaynu helaynaa hal aayad gudaheed fii suurati Talaaq oo sidaa cilmigii iyo qudradiiba ay ugu jiraan. Wadalika fii qowli rabbina tabaaraka wa tacaala: litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilmaa. Cilmigii iyo qudradii baa labadaba halka aayad la isugu geeyey. Kolka cilmi iyo qudro laba isku darsan maaha. Cilmigu waa aqoon, ka warqabid, wax laga warqabo. Awoodduna waa maquunin, wixii laga warqabay la maquuniyo. Rabbigeen labada uu dunida ku meelmariyey waa labada: cilmi kooba oon wax ka qarsoomayaa la arkin, iyo awood buuxdoo isgaarsiisan oo dunida lagu maamulo. Labada sifo ee daa'iman soo aroora waa labadaasoo Rabbi wax walbana waa og yahay, siduu rabuuna ka yeeli karaa. Markaa siduu rabuu ka yeeli karaa waa qudradii, waa og yahayna waa cilmigii. Amaa meel walbuu joogaadu, waxa meel walba jooga waa labadan, alcilmu waalqudra, oon Rabbi ahayna sifadiisii ah weeye waxa meel walba jooga. Amaa daatuhu alcaliya, rabbigeen daatadiisa fowqa carshihi wa fowqa makhluuqaatihi wa baa'inun min khalqihi. Rabbigeen carshigiisuu ka sarreeyaa, uun idaylkiibuu ka sarreeyaa rabbigeen, khalqigana rabbigeen kuma dhex jiro. Isagii baa noo sheegay subxaanahu casa wajalla Qur-aanka kariimkaa meelo tiro badan, 7 goor, uma stawaa cala alcarshi, isagoo rabbigeen iskeenbaraya. Uma stawaa cala alcarshi wa huwa alcaliyu alcadiim. Sabix isma rabbika alaclaa, yudabiru alamra min alsamaa'i ila alard, tacruju almalaa'ikatu walruuxu ilayhi fii yowm waalcamalu asaalixu yarfacuhu, aamintum man fi samaa. Markaa rabbigeen inuu inaka sarreeyo oo daatuhu alcaliya inaga sarrayso, hase yeeshee uu gacanta inugu hayo. Fa subxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shay, tabaaraka aladii biyadihi almulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Inuu cilmi iyo awoodna nagu koobay daatadiisa muqadaska uunka ay ka sarrayso baa rabbigeen noo sheegay. Wax isaga ka yaqaana suu yahay male, fas'al bihi khabiiran. Haddii laga gudbo isagana, aclamu alkhalqi bilkhaaliqi huwa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Uun idaylkii alla waxaa u yaqaana rasuulka, isagiina sidaasuu axaadiis badan noogu sheegay. Ayna Allah buu gabar ku yidhi fii saxiixi Muslim. Nabigii baa gabar weydiiyey, xaggee alla jira? Fi samaa bay tiri. Iimaan buu u qiray, imtixaan buuna u weydiinayey. Actiqhaa fa inahaa mu'mina. Sidoo kale mid reer baadiye ah baa nebigu dacwiya diin u gudbinayey. Markaasuu ku yidhi: kam ilaahan tacbud? Meeqa ilaah baad caabuddaa oday? Sitta buu yidhi, lix. Xaggay kala joogaan buu yidhi. Khamsatun fi lardi wa waaxidun fi samaa buu yidhi. Hal kor jira iyo shan dhulka, lixdaasaan caabudaa. Wuxuu ku yidhi: ucbud iladii fi samaa, shantan dhulka kula joogta dan uga bax, kaas caabud. Markaa wuxuu rasuulkeennii inoo sheegay in Rabbi, waxaan la yaabay wiil inuu jooga laga yaabo Soomaali ah Oo Rabbi hadalkii ka qabtay baa inala jooga shirka. Shalay baan muqaabalo sheeko gabana la yeeshay. Hadli maayo wiilka, laakiin goor alla goortuu Ilaah soo galo hadalkii naga dhexeeyey indhahu diraya, gow indhuhu xagga aadinaya. Goortuu indhaha samada aadinayo Rabbi buu sheegaya. Waxaad ogaatay fitri inay tahay oo culuwullaahi calaa khalqihi waa lagu abuuriya. Intana haddaynu Alla baryayno gacmahaasaa maxaynu dhanna? Xagga maanu duuno, xagga maanu duuno, hoos maanu gambino, saas maxaanu leenahay? Fitri wey. Kolkaa fitradii abuuriddii iyo nusuustii iyo shareecadii, caqligii, xataa caqligii, walilaahi almathalu laclaa. Xataa adiga Ilaahay meel u qoontay haddii lagu yidhaah kor unbaad marin lahayd maahe, Ilaah ma hoos baad marin lahayd? Caqlan wa naqlan wa fitratan baa Rabbi uunkiisa uga sarreeyaa. Amaa dadka warwareegaysanaya, narjuu lahum alhidaaya. Waa dhibaato qof muslima allana aan aqoonin ama meeluu ku sheega aan aqoonin ama meeluusan jirin ku sheegaya. Wabillaahi towfiiq.
Su-aashu waxaa weeye, walaal, iskuullada aan dhiganno waxaa laga dhigaa lifsin, maadada loo yaqaan oo macnaheedu yahay ilxaad ama diin ma jirto wax la yidhaahdo ama laga dhigi doonaa. Marka waxaa laguu soo dhiibayaa casharo guri. Masalan, tusaale ahaan, gabar muslimada ah ayaa lagu yidhi Ilaahay soo sawir. Haddaan wax iska malmaluuqo oo aan idhaahdo waa kan, dembi mayaa layga qorayaa? Dembi mayaa layga qorayaa waalidka ama carruurta? Mushkilana waxay ka jirtaa dadka Soomaaliga waa hilmaameen, qoraalkiisina waa lagu liitaa, akhriskii su-aalaha waa nagu dhibateen. Marka su-aashuna waa su-aal dabcan la xiriirta iskuullada laga dhigta waddamadan Scandinavia. Maadada waxaa lagu dhigaa baa la yidhaahda livsin, waa afnooshke, macnaheeduna yahay ilxaad ama diin wax la yidhahda ma jiraan, diinuhu waa khuraafaad. Ardadiina waxaa lasoo siinayaa masalan su-aalo iska falsafiya oo loo odhanaya bal soo sawir Ilaaha jira ee aad aaminsan tahay, oo maaragtay shaqaa looga dhigayaa. Haddii marka ilmihii yaryaraanta wax loo malmaluuqo, loo xarxariiqo, la yidhahdo waxaan u geeyo waa Ilaah dheh, ma dembi baa ka imaanaya?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Mawduuca su-aashan ku cad waa mawduuc caqiide ah. Caqiidaduna beerkeenni iyo wadnaheennii wey. Nimankan gaalada ah een la nool lahay, goortaynu heshiinaynay ama goortii laysdhiibayey, qofkan wuxuu isku dhiibay muslimnimo. Haddaba waxaa kuugu jirta kombuyuutarka ama diiwaanka ama buugga inaad muslim tahay. Waxa kana muslimnimadii bay ka soo horjeedaan, waxay tilmaamayaan qurunkoodii wey. Iyagaa oday beenbeena boombalaa meel walba ku dhejiyo waa Ciise yira. Ciise oday ma ahayn, isagoo dhallinyaraha baa dunida laga qaaday. Haddaba ubadku maadada inuu dhiga ma aha, adiga aabbaa inaad u malmaluuqdaana maaha. Waddanku dimuqraadi bay nimanka ku sheegaan, ixtijaaj in la qadimo wey. Ixtijaajka waxaa weeye ulul amarka ama waalidka waa inuu iskoolka tagaa, ama wixii mas-uula jamciyaadku waa inay tagaan, yidhaahdaanna caruurtayada waxaas looma dhigi karo iyo waxyaalaha lamidka ah oo akhlaaqda iyo dhaawacaya. Waa in la yidhaa lama yeelayo. Waxaan filayaa iskool islaami ah oo ay Soomaalidu gacanta ku hayaan Baa ka furan Gothenburg iyo Maalmi iyo Stockholm intuba oo mawaadda ay ka maqan yihiin qaabka daran. Caalami ma jooga? Waa shaqaynaya, rag ka war hayaa kolley jooga. Marka iskoolada islaamka geysta, yaanan la dhigin taas. Midda labaad, waxaa wanaagsan ilmaha intaan iskoolka noocaasa la geyn horta islaamnimada in laga dharjiyo oo ay yaqaanaan iyagoo yaryar caqiidadii islaamka baran. Meesha haddii la geeyo wareer wey. Cinaaya murakasa, dadaal dheeraada in la sameeyo oo carruurta haba wareereene wixii lagu soo shubo maalintii haddana cawadii laga shubo, haba ku wareereen hadday doonaan. Waxay gaalada samayn khalad loo fahamsiiyo. Calaa kulli xaal, dhibaatooyinkan haystay taasu ka mid tahay, aan lagana siraad koray in la guura maahe. Wabilaahi towfiiq.